Ya war bal soo dhawaada. Afkaasay kala daysa weyday haddaba. Waar joog, waar joog, waar joog, waar joog, waar joog, waar joog baanu kugu taag weynay moogta. Waar joog, waar joog, waar joog, war aayar iska joog baanu kugu taag weynay sooma. Wuxuu yidhi shiishka cabirkaad ku soo carartayoo wax badan baan carabkaygan kaa celceshayo. Kaaga tubayaa iyagu. Hadda ayaan cagta kaaga tubayaa. Horta ma lay arkayaa inaadan si fiican ma lay maqlayaa? Waan kaaga taag waayey, reeraan kaaga taag waayey ina gaaxnuugo. Wax badan baan ku gees maray. Maantaad waxaa tii sheegayaa haddaba anigu ii dhegeyso. Horta anugu reera kuu caayi maayo, Arab kuu caayi maayo. Waxaad baraha bulshadana mar kastaba ku soo celcelisaa. Ciidagalaba xaggeed ka dagaalantay iyo Garxasa waa kaga dagaalantay. Waa ayaan darro. Maanta inaad adoo ina gaaxnuuga nagu tidhaahdo xaggeed ka dagaalamtay iyo xaggeed joogi jirtay. Casaanka baana isku haystaa iyo caddaankaba. Anugu ku odhan maayo sidaada Garxas muu dagaalamin oo ku odhan maayo Arab ma dagaalamin, laakiin waxaan ku odhanayaa oon kuu sheegayaa mahadiyad baad ii siisa. Waa tani Koodbuurta isku haynan ururkaaga Koodbuur ku soo daray ee kuri kaalay Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aadba u kaalay aynu halkan wada joognay. Mahadiyad baad igu siisay maalintaynu 350-ka gaari aan 250 haystay wada hambasa ah rab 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 taya Cidagale, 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 Habar Yunis, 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 Habar. Markay lahayd tignikadan kaxaysanayey mahadiyad baad igu siisay, waad iga ila joogay leen hambasayaasha kaxaysay. Anuu ku oran maayo Arma dagaalamin, ku oran maayo wawan tirigii caddaaba inaabtigii baa watay Axmed Salo, wawan tirigii caddaaba inaabtigii reexaada baa watay. May fahantay? Sidaadana muu ahayna nin 14 xabadood ku yaallaan buu ahaa. Raggana anigu ma dafiro, sidaadana anigu isma maqli waayo. Habeenna ma ammaano in reer, habeenna reer ma caayo. Aduun baa lagaa hayaa uun in war ma reerkaynu iskugu tagnay aynu Oromo u soo kaxaysannay. Bal hadda adigu kilibyadaada dib u dhegeyso, bal adigu kilibyadaada dib u dhegeyso. Qofka leen waxbaa laga duubaa dunida, waxbaa la duubaa imakee. Aduun baa lagaa hayaa war ma reerkaynu iskugu tagnay aynu cid walba iskugu tagnay aynu Garxasta aynu Oromo u soo kaxaysanay aynu toddobadii reer Jaxisaaqa iskugu tagnay aynu waxba ka qaadi kari weynay. Waad i ogtaybe. Soodgan adigu ii markhaati furayaba, soodgan adigu yidhaahda haddaan Garxas inala dhalan dumarka iyo naagaaba waa laynaga qaadi lahaa. Sibaad haddana subaxii markaad soo toosto aad u tidhaahdaa adigoo anigay deydaya baabaan deydaya baab anigu ma reerahan habeenba mid caaya. Kuwaan caayaysay saaka waa kuwii Habara Waleed caayaysay uun. Way duubantahay waxaad Habarawal ku tihi. Malaa isma dhegaysatide oo futadaadii afkaagu isma maqlaane. Malaa isma dhegaysatide. Yaa Habarawal waxaad ku lahayd ayuunbaad kuwana ku lahayd uun. Beritoolana Habarawal unbaad ku tidhaa. Daraato waxaad duuban kuwaad Arab ku lahayd, reerkiina waxaad ku lahayd soomaad maqlayn. Waxaad Habarawal ku lahayd soomaad maqlayn. Waxaad Habar Jeclo daraato ku lahayd soomaad maqlayn. Waxaad doraato dhuraysa soo ismaad dhegaysanayn. Soo ninkii maad hayn doraato waxaan ogahay lahaa. Anu eeg horta mabda malihid, hadafna malihid. Anigu calankayga iyo dadkayga intaba Kulmiyaanu diidanaadii oo lahaa doorashada qabo. Halka dalka looga soo dhacayna waa doorasho la'aanta calacasta. Haddamay fahantidi, haddamay fahantid. Haddii la taabto adeerkaa la taabtana xaqa iyo runtuun baan la sheegay, been lama sheegine. Hadda eeg, afar nin buu u yeedhay Maxamed Ibraahim Cigaal isagoo baadhaya waxay yihiin dadnimadooda iyo karaamadooda iyo raganimadooda. Midi Cabdilaahi Darawal buu ahaa, ama diida ama hadiidinow. Midna ina Kaahin buu ahaa, ama diida ama hadiidinow. Midna wuxuu ahaa Muuse Biixi buu ahaa, midna Dhegaweynuu ahaa, midna Saleebaan Gaal buu ahaa. Ay Hal nin baa diiday dagaalka sokeeye oo Maxamed Ibraahim Cigaal, waa nin Ciise Muuse oo abtiya warya, oo Maxamed Ciise reer baala warya. Dadka mala ma kala taqaanidi. Dhega Weynena waa nin Maxamed Ciise warya, waa laba nin oo Ciise Muuse oo Habar Wara. Dhegaweyne intuu kacay ayuu yidhi: "Maxaan laayaa? Maxaanse weeraraa? Yaadse ilaaday weerar?" Maxamed Ibraahim Cigaalo, labada nin Habar Awal waxay isku yidhahdeen tahay: "Yaad leedahay weerar nacalaa aabbaha?" Intuu yidhi yaad leedahay, intuu Dhegaweyne dhiigguba ku kacay ayuu leeyahay, ayuu yidhi: "Yaad leedahay weerar?" Yay haayeen buu yidhi raggii Oodi Weyne iyo Cadaadlay galay in anigu geliyey buu yidhi iyo Xuseen Dheere. Saddex meelood marka laga dhigay Isaaqad sheegayso, saddex meelood marka laga dhigay Isaaqad sheegayso, wada unug yar bay ahaayeen buu yidhi raggaan geliyey. Saddex meelood marka Isaaq laga dhigo, raggan Cadaadlay ku dilay ee aan Ood Weyne ku dilay Garxajis bay ahaayeen buu yidhi. Ina Cigaal buu ku yidhi, adiga kuguma odhanaya Cabdilaahi Darawal, adiga iyo Muuse toona kuguma odhan. Dhegaweyne waa nool iyo waa Dhegaweyne dee, haddaad xaasidaysa iyo haddaad xaasidaynba. Ma raggan sidan ogahay ii ilaalin jiray, ee sidan ogahay korneylka aan ugu ahaa, ee sidan ogahay meel walba igala soo baxay ayaad leedahay la dagaalan? Dhegaweyne taasuu ka baxay waarya. Taariikhdayna ugu taallaa, taariikhda ayay ugu taallaa Dhegaweyne. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisa baa dhaafee. Eeg, halkaad ninka qaadanaysa nin baad kaga tagtaa. Waryaha Cabdilaahi Darawal oonu isku jiidnahay, oonu isku tigna ka nahay, oo dee anigu sidaada been sheegi maaye, hadal layga duubanoo duubanoo iga daba yimaadana dooni maaye. Arabna sharaf iyo karaamiyo cisi buu iga mudan yahay, reerahana anigu ma caaye. 300 oo habloodoo ilmaabtinima halkan iga daawanayo Arabe, oo Arab wuxuyey iyo wuxuu gale iyo wuxuu godaba yaqaano, nimankaa Isaaqee sharafta iga mudan ay yihiin, ayaa adigu sidaad u hadlaysa aan kuu sheegaya. Dhegaysa haddaba. Halkaad iiga faanaysa adigu eed aniga i leedahay xaggee joogteen, waxaan joogay oo aan ahaa ina Gaaxnuugo, waxaan joogay oo aan ahaa kaad lahayd waryaaraheen, waryaaraheen, haddaan Garxaasiin naagahana waa laynaga qaadi lahaa, dalkana waa laynaga qaadi lahaa. Adigu cajaladaada dib u dhegeyso, adigu cajaladaada dib u dhegeyso. Waxaan ahaa waryaaraheen, ma ninkaynu iskugu tagnay yidhi halkaa dhaafi Burco dhaafin kari weyne iyo Hargeysa, inagoo macal Oramo wadana, inagoo xitaa Oramo wadana. Ya cajaladaada dib u dhegeysa adigu. Anuu ku oran maayo Aramo dagaalamin, raggana ma xaqaro, mana aqaano dulmiga. Haddaba ifaanti saakana inaad tidhaahdo yaa halkuu Hagarwaafi ku dhintay yaa in annagaa xoraynay. Cabdilaahi waa nool iyo waa kana maqlaya, halkan uur ku jiraa laga yaabaa. War Cabdilaahi, tiknikadii aanu ilaa iyo xeebta Jabuuti, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Ood Weyne aanu ka qabsanaynay, ee iyadoo istaaranoo Ciidagale, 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 wada hambasaa, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Garxajis, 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 Garxajis haysay, ee wada hambasa ahayd yaa, ee baaldi waday, ee tiyaaradu baaldi waday, ee ay labadii ilmo Geejira wadeen, ee Siciid Guuleed kaxaysanayey, ee Banar Maantadii kaxaysanaysay, ee Muse Cabdilii kaxaysanayey, ee Waxartii Muse Cabdille kaxaysanayey, ee raggii wada kaxaysanayey, ee Shaarub kaxaysanayey, ee Habiil kaxaysanayey, ee Qaliilla kaxaysanayey, ee Amare kaxaysanayey, ee Oday Cali kaxaysanayey, ee wada ramta haysay, mahadiyad baad nagu siisa oo Arab baana siiyey. Fulood soo weydii dee, malaadu sheekadumaad maqashay. Haddoo Cali Curi la hadal, falooda Cabdilaahi Darawal la hadal, dee korneyl buu haaye oo la hadal. Waxaad ku tidhaahdaa idawadiga saa loo daawanaye aynu wada joognay, eenu kulini intaanu qabsanayna lama lihidi, miyaad nala haydaanu kulini 250 ka gaadhay Garxajis baa nala idhaahay, nalama hadlahayna, jiidaydaanu ka qabsanay dee, jiidayada ayaanu ka qabsanay. Adna waxaad jiiddaada ka qabsatay miyaanu kugu qabsana? Kugumaanaan qabsan. Maanta dabeeta inaad intood dumar iyo carruur ka soo dhexadhasho aad tidhaahdo ani mujaahid baan ahay, yaa mujaahidka waxaad ku asturi lahayd hadalkaaga. Maalina Habar Awal caayaya, maalina Habar Jecla caayaya, maalina Garxajis caayaya, maalina Arab caayaya, intaasaad ku kaantarooli lahayd. Laakiin dadku waa dad wada dhashay, Arabna waa dadkayga iyo waanu naqaanaa.
Rag nala joogay, rag dagaalamaya oo dalkooda u dagaalamayna way ahaayeen, oo dood iyo deeq iyo diriir bale. Laakiin annagu sidaada odhan mayno xaggee joogteen iyo xaggee qabateen. Mahadiyad baad noo siisay annaga, mise Arab baa duca nagu siiyey, mise Habar Awal baa duca nagu siisay, mise dowladdii Soomaaliya duca naga siisay? Ilaa 150 gaari baanu kaxaysanay oo wada hambasaah haye, oo baaldi Cumar Dool wade, oo waxartii Muuse Cabdalla wade, oo dhacigii Isxaaq wade, oo 12aad wadate. Yaa nagu siiyey hadiyadda? Ma Muuse hadiyad nagu siiyey? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey Dhega Weyne? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey Cabdilaahi Darawal iyo adeerka? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey? Yaa hadiyadda nagu siiyey? Hadiyadda yaa nagu siiyey? Dee inamada cascas baa naga maqnaay markaynu dowladda la dagaalamaynay. Ma annagii baadna leedahay nimanka iyagu Siiraanya ugu yimi Qoor Caday, Qoor Caday ugu yimi maalintu inanka ina Amara laydhaa iyo Oday Cali ninka laydhaa iyo ninkii Qutub la odhan jiray iyo ninkii Dhadoon la odhan jiray. Haddaan xistihiin oo xaasidiin ood munaafiq ahayn, sideedda sarkaal uu bannaanka dhigay, uu Siiraanya uga soo duulay Dirdhaba, uu dabeetana u geliyey biladda ee uu yidhi waa yaaraheen Ciidagale iyo Habar Yoonisow inaadeer waa Qoor Caday, waa 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur. War in maadarayaalo tiknikada badh berigeeya buu yidhi. Waa Siiraanya wakaa nool imanka. Waar tiknikada berigeeya buu yidhi. Haye haye, maalintaan ayuu yimi. Maalintaana waxay ahayd oo Fareen iyo raggii lahaa, raggii Amare iyo lahaa, Oday Cali iyo Qutub iyo Dool iyo Kayse Boqol iyo raggii nooca ahaa ee aad wada taqaanay, Arab oo dhami garanaye, uu garanayo Cabdilaahi Darawal oo Axmed Sala garanayo, raggii rag ahaa ee halkaa ay xabadda wada ridayeen. Ilaa annagu ka oran mayno intoona meel soo fadhiisano Arab muu dagaalamin, ka oran mayno annagu. Arab waa dadka iyaga iyo sharaf bay naga mudan yihiin oo gobannimay naga mudan yihiin oo nasabnimay naga mudan yihiin. Sidaada ooyi mayne oo habeenna ooyi mayne, oran maynayn haddaan Garxajisina xorayn nagaha laynaga qaadi lahaa, haddaana Garxajis jirin nagaha laynaga qaadi lahaa. Habeenna sida habarawasha caydo wax caya maarag ummadda oo dhanna. Habeenba reer baad cuntaa, Arab baad cuntaa, habeen waxaad cuntaa Habarawal, habeen haddana cajiladahaagu isma dhegaystaan. Mayfan adeer haddaba waxa weeye haddaba waxaanaad ku hadlayseed kolba ku soo celcelinayso, malaa cid kula murmurintaad doonaysaa. Annagu kula murmi mayne. Reer Arab la yidhaahna ku caayi mayno, reer Habarawal la yidhaahna ku caayi mayno, reer Isaaq la yidhaahna ku caayi mayno, ummad Somalilandna ku caayi mayne. Bal adigii naagtaadu soo kala baxa. Marka adigii naagtaadu kala dhammaataan, dabeet annaga noo kaala. Ila waa adigan dumarkun is haysta uun caytamaya uun heblaayo heblaayo qof layde muxuu oran karaa? Habeen na Habarawal caaye reer dhan oo sheekh leh oo shariif leh way duuban tahay. Haye, way duuban tahay. Ninkii daaqada kugu soo galayna waan ahaa ee kuri war meesha waxaad u furatay inaad abtiyaashii caydo. Ninkii kaarida anigu aha, markhaatiyo maragna way leedo, way duuban tahay. Meelna intood soo taagtaba ayaad ooyeysaa, ma annagaa nalaynaysaan? Annagu ma waanu kulaynaynaa baanu ku nidhi. Waxaanu ku nidhi kaad ka markhaati furaysay adigu waa jiro inoo yaalla baan ku nidhi, waa jiro inoo yaalla. Jaraan inoo yaalla haddaba waa maxay? Jaraan inoo yaalla waxa weeye qofkii Somaliland ka hor yimaada waan iskugu tegaynaa. Dii anigu nin adkaysanaya baan ahaa, nin soo kala hadhaya baan ahaa wallaahi, oo adkaysanaya baan ahay dee anigu, oo aan dhaqaaqaynin hadday Turki isdilaan iyo hadday shisheeye isdilaanba. Halkan aad iga leedahay xageed ka dagaalantay? 5 sannadood buu dagaal igu socdeeyey oo Ogaadeen igu socdeeyey oo adigana hubka kusii dhex marayey, uu Balligubadle sii dhex marayey, oo Caraacari sii dhex marayey. Habeen miyaan kuu soo cawday? Waynu wada degnaa dhulka Isaa, reer Isaaqe. Habeen miyaan 84-kii kuu yimi markii Maxamed Mooge loo dagaalamayey? Habeen miyaan gurmad kuu soo dirsaday? Habeen miyaan kuu soo dirsaday? Hubka Hargeysa laga soo diro ee Ogaadeen loo dirayaabaa Balligubadlena mari jiray, waryaa, Caraacarina mari jiray, wadda Gumareedna mari jiray. Anigu miyaan inaadeenow habeen kuu caraaray bay kula tahay? Rabaso raggii aan ku aasayey ee Hawd ku dagaalamayey iyo kuwii aan ka soo qaadayey lixle la socday aan ka soo qaadayey baashii 72 baan Rabaso ku aasayey. Ah, habeen ma idhi. Garxajisnimadu dee maaha wax dukaan laga iibsado, waa u dhalasho, waa reer dee Araboo kale ba Arab Sheekh Isxaaq oo kale halkaad ka tahay ayuu maalin wala Garxajis Sheekh Isxaaq ahay. Markaa garxajisnimadu maaha wax la soo iibsadayo, wax TikTok lagu noqdo.
Wax maaha dee lagu noqdo residency, waxa weeyaan dhalasho. Dhiiloodayay xalay miyaa dhegeyda soo booday sida qalajo dhaawaca, miyaa dhiraha laynayay, ma dhulkaas booqday Cabdulash. Marka calankan Somaliland anigu markaan huwanahay, waxaan huwanahay inamadaad wada garanayseed hebel iyo hebel u garanayso ee hambasyaasha qabsan jiray, ee markay hambasaa qabsadaan hambasuu oran jiray cidagala cidagala cidagala, isagoo istaaranba cidagala cidagala cidagala, koodbuur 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 koodbuur, saddexaad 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 saddexaad, 12aad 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 12aad, sideedaad sideedaad, habar yuurs habar yuurs habar yuurs habar yuurs habar yuurs habar yuurs habar yuurs. Baabuurtan anigu qabsan jiray noocaasi u istaarmi jirta jiidayda iyo deegaankayga. Anigu yaa hadduu gaari iga tago ceeb baanu aqaanay, ceeb may fahantay. Markuu guddoomiyaha SNMtu ii yimaadana ee Maxamed Maxamuud Siiraanye ee sharafta iyo karaamada iga mudan Maxamed Maxamuud Siiraanye markuu noo yimaadana wuxuu odhan jiray, waryaaraheen, miyaydaan niman Isaaqoo Islaam ahayn? Saanu odhan jirnay, maya, niman Isaaqoo Islaama baanu surudee. Tiknikada bari iyo galbeedba wax ka siiya, bari iyo galbeedba waa sax, waa sax daynan ka siiya, waa tolkae, waa sax daynan ka siiya sax. Marka anigu halkan kaa odhan maayo Arab ma dagaalamin, kaana odhan maayo Habar Jeclo ma dagaalamin, oo intuba sharaf iyo karaamiyo xisibay iga mudan yihiin. Laakiin markaan anigu kuu sheegayo neew Arabna anigu kuu caayi maayo, habla Arabna cayi igama gaadho, sulaadiinta Arabna cayi igama gaadho, mujaahidiinta Arabna cayi igama gaadhee. Adigu ba labada goor keebaad miyir qabtaa? Bal noo soo sheeg. Intaasoo keliya baanu kaa haynaa ood adigu isjiidhayso, intaasoo keliya baanu kaa haynaa ood adigu kalakaan ku hadlayso. Annagu ma naamaan baanu ku nidhi? Maxaad reerkiina waa ammaani weyday? Sawdiga adiguna ammaanayay ay meel walba noo taallo ee aad leedahay haddaan Garxajis jirin, yaa waryaanayn, yaa walaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dalka qabaneen. Maannaga kuniri noo dheh, maannaga kuniri noo dheh, ma lacag baanu ku siinaa? Ma noo dheh baanu ku niri annagu? Maya. Aduunbaa fiidkiina Arab caaya, casarkiina Habar Awal caaya, haddana ammaana, haddana Garxayd soo doonta, haddana Baabulaahi daydaya. Aniga waxaad iga daydaysaa dee anigu ma garanaya saaxib. Aniga haddaad soo doonato hawadu way casaan, laakiin anigu nin reer kuu caayaya oo Arab kuu caayaya, Axmed Sare kuu caayaya oo Reexaad kuu caayaya, dee anigu ma yihi saaxib. Mala ima taqaanidii ya haaf dhanbabay Arab aniga. Waa ninkii Tadhase beenta ka sheegayay baad ahayd. Tadhase oo kaa yar oo caruura oo kaa yar oo kuu abtiya ayaad kula colowday heerku gaadhiyo bartu gaadho Waddani ka gaadhay. Dee qofku isagaa isa soo saara, adiguna waa adigaa reerihii ku dhex maydhanaya ee reerihii uun haysta ee rag dhintay uun hadal haya ee Hagarwaafiyo dhintay uun hadal haya. Annagoo Sancaani hadal hayna miyaad aragtay? Annagoo hadal hayna miyaad aragtay weli raggii Dayibgurey? Weli annagoo soo hadal qaran miyaad aragtay? Waanu u doodnaa Dayibgurey, waxaanu ku nidhahnaa ina Kaahin iyo Muuse Bixow dhulkii Dayibgurey carruurta agoontaa siiya baanu nidhahnaa annagu. Laakiin adaa nooga markhaatiya oo mujaahidiinta Arab baa nooga markhaatiya oo raggii Arab baa nooga markhaatiya. Waryaa, 250 gaari 91kii inan bartaa la maray. Haye, isku koodbuur baynu ahayn, waynu qaybsanay tiknikada. Adiguna intaad qaadatay waad garanaysaa, aniguna intaan qaatay waad garanaysay. Haddamay fahanteen? Intaynu jiidaheenna ku soo qabsannay laguma xisaabtamayn. Intaynu caasimadda ugu nimi iyo tiknikadaynu markaynu dalka qabanay caasimadda ugu nimi, Kiin Dabeecaan wada soconay, nin la yidhaha Kiin Dabeeco.